Fiican baan idiin sidaa. Warkaa fiican aan idiin sido iminka 300 hadda islaamood baan daw sheegaa. Adeero, istakfirullah, alxamdulilah baan waxaa keenay anigu. Waxaasoo kale wax nin weyn u warrama maaha. Dhammaantiin waan islaamayaa, midh iyo laba maaha, dhammaantiin waan islaamayaa. Ninka ugu salaanta jeclaa maarkanay baan ugu horreysiinaya, weliba dadka ugu dambeeyey. Xasan Daynabo, in araad baan ku salaamaya. Xasan Daynabo, soo dhowow Suldaan. Adigu dadku Facebook u baahnaa baad. Daynabo, waad la socotaa Suldaan, Facebook dadku u baahnaa baa tahay Suldaan. Waa lagu salaamaya dayna adeero, salaan qabyaaladaysan oo dadkii kaa soo horreeyo dhan bar adiga xitaa kaa horreysiyey. Waa marka salaanta xitaa qabyaalada hadii laga dhigayo. In adeer waa ku salaamayaa. Bartaa waxaa ka salaamaya dhammaan dee inta magacayga iyo muuqayga taalla oo taqaana oo halka islaamaha markay xanjada duwayaane. Anigu waa macalinkiinii. Mid iyo laba dee idin salaami maayo. Miyaad dhuustaan markaan live dee soo galo baad dhuustaan une? Okay. Dabaniyo dhibaatayna haysata. Dhibaatayna haysata. Haddaynu reer Somalilandnay dhibaatayna haysata. Dhibaatada ina haysataa waxa weeye, niyo dadkeennii caanka ahaa buu Ilaahay wuxuu ka dhiga maxaa soconaya caadiyo lagu leh. Hadda waa dadkeennii caanka ahaa ugu caansanaa ummadda Soomaaliyeed ee wax la weydiin jiray. Warya, keenna hadlaaba afku ka dhuusaya. Keennii hadlaba ee caaneen soo bal ninkaas maanta waa caan a hadlo. Maxamed BK baan ogeyn, afku ka dhuusa. Inamadan yarna Daaroodka idinku maran hooyadood la waso ee dhulkoodii la gumaysto ee midgaha ummadda Soomaaliyeed ah, sida ragga inaad ula hadashiin miyaad diideen? Yaa, miyaad diideen? Maxaa idinka qaldan horta? Halkan waxaan uga salaamanaa shirkadda ninka Yuusuf Al Caqbari. Waa shirkad weeye dhulka iibisaa, guryaha iibisaa, gabadhideeda iibisaa. Halkaasaan dogo xayeysiina, isagana waa nin adeerkaya. Waa arrin dhulkan ku diranay door noo soo iibi. Adna daba gusidey soor dhulkii dee dhulkiisu daandeesoo kala tuur. War hadda eega. Keenna caankaa ee hadlaba, keenna caankaa ee hadlaba, inan yar baa daba taagan oo Daarooda. Inan yaroo Daaroodaa dee daba taagan oo futada da ka shuqshuqaynaya oo ilaa ay dhuusaan maahane degama dul tegayaan. Caankeeniina dadkeenna caanka markay hadlaan way dhuusayaanba. War adeer, green baan ogeyn, muraayada green aan ogeyn wixii naga raacay iyo Maxamed BK saanu dee odayga ilaalin jirnay. Iminkana adigu dhiijeer siigoy ama dhiijeer khanoy, ilaa adeer maxaad nagu dartay? Shalay baad ogeed, waanu ku difaacaynay, Somaliland dhan baa ku difaacayay, ilma adeeradaa bay ahaayeen, way ku jeclaayeen. DJ Khano iminka ina yaroo cabsan oo weliba laangaaba eeg, nacalaa hooyadaa ku yaalay. Xitaa islaantaa aniga caayay deen adeertay dabar jeclee. Waan habar jeclaad dhashay baa la lagu yidhi. War dambe la socotaa horta sheergareeya, sheergareeya. Maanta runtaan idiin sheegaya hadda sheergareeya, dhibaatada haddayna haysato dhan baan u idiin sheegaya. Waar muraayada green aan la yaabanay. Iminka inankaa yaree cabtooga ee halkan Jarmalka dila jooga, Shiino Culey la yidhaaho, ee cabtooga ee hadka roorka ee aan Baarliin iman karayn. Baarliin maalintuu marayo wallaahi fasax buu naga qaataa. Ilaahayow uba damba haysiin, Ilaahayow. Ey kaasaa intuu quraarada khamriga soo cabo, koofiyad yaroo xunoo googooday da usoo qaato, koofiyad xunoo googooday oo lamoodada in laku istaagay. Eeg cabtooga arrimaha hadda lagu garta weeye. Cabtooga hadduu life ku jiro, hadduu suuqa marayo, waxbaa ka khaldan. Qofku markuu cabtoogayey. Eeg, annagana waxna weydiiyey islaamada waaweynaa. Koofiyad xuno googooday, weji xuno bararsan. Waxaa ku weydiiyey, Soomaali maxaad ka aaminsanta? Siilka hooyadaa baan ka aaminsanay baan anugu kor lahaatay. Waxay Soomaali maxaad ka aaminsantay? Ta ku dhashay baan ka walla halkaas wallahi uga bilaabi lahaa. Eeg, laakiin wallaahi Soomaali bariis cad baan anigu de Somaliland bariis cad bay de anigu bariis cad isku soo waana koogaa. DJ Khanoy waxaasoo niikaad qadaadweynta dee u niikinaysay dhammaantaadaad dhigata, dhammaantaadaad markaa digaagad markaa siisata. Adeer, bariiska cad baan ku cunnaa, bariiska cad baanu jecelnay, bariiska cad baan la wareegnaa. Dad dhamantaadu digaag kuu goysay. Taa adeer Ilaahay ku alfo, adeer Ilaahay ku alfo. Waan isku arkaynay marba ragga sa aad u furfursanaysidee ragga sida adiga war wax mahalba mahalba waxaa maalayacniga waxaas anagoo baasta sita baasto. Waxa intaa leeg eeg, waxa inta nin dheer, nin dheer waa nacas. Ragga gaagaaban baa la qaatay, Messi iyo aniga iyo iminka Messi iyo Cristiano Ronaldo dee yala caybsan, dee Messi, Maradona iyo Pele, dee Maradona, Xirsi Gaab iyo siyaasadda dhan, dee Xirsi Gaab, life iyo Elias Sagas Burco, dee Elias Sagas Burco. War dadka gaagaaban qaata, ragga gusku gaabiyey dee say baalkan dee u jiidayeen qaata dumarow. Nin dheer, nin dheer waa maalayacni, waa kaloo midho weeye. Waxaaba waa bar sheergareeya adeer, nacala war sheergareeya adeer saati.
Adeer, sheergareeya, nin weyn baa idin hor fadhiya. Adeer, nin weyn baa idin hor fadhiya. Caawa time baan idin hayaa, waan idiin sheekeynaya. Waldhe waa meela socotaan. Waxaa maalayacdigaa samid aragoo baasta sita. Qofka intaa leeg, qofka intaa leeg bad aragoo baasta sita, baasto. Akhyaaray, baastaan soo weliba saa ugu niikinaya hadda isagoo de baastada hadduu sita caadi bay ahaan lahayd oo cunaya, isagoo xitaa baasta xitaa lagu niikinayo. Dhaqanka de qadaadweynta weeye waxanu. Baasta haaf baastaa baa laku niikinaya, haaf baastaa baa la sitaa. Akhyaaray, cuntadan dadiisoo kariye eega. War ninkii igu horreeyay Isaaqa yidhaaha "Akhyaaray, cuntadan dadiisoo kariye eega." War ninkan caan muxuu noqday baa niyo shawa. Ninka waa niftadiisa dhigta oo dhabantu dee caddaatay, caddaatay dhabantu siyada loo qaraaciyey. Adeer, annagu rag waaweyn baano, durriyadda baano, Isaaq baanu nahay. Wallaahi bay naga tahay haaf baastaa inaan la wareegin. Haaf baastaa aan lama wareegino. Haddaba ninkan aan abtiga oo ahay suldaanka, aan abtiga oo ahay suldaanka, abtigay Hargeysuu tegey, daasada khamriyuu qaada. Daasadii khamrigaa markuu qaaday, dowladda Somaliland baa ku tiri: "Niyo baalkan waxbaa ku yar jiradii, 2% waxbaa ku jira, inay islaamu manay inay meelaha laamiga caaraan baad rabtaa," baa lagu yiri. Wallah daasaduu qaaday, wuxuu ku leeyahay waa energy. Energy buu daa Hargeysa geeyey, khamri ku jira airportka dalka ka dhiga, TVyada hadda ka daawada, wararka hadda ka daawada. Markaa taasuu ka cadhooday, watuu ka cadhooday. Wuxuu ku leeyahay anoo nin reer Somaliland ah oo nin noocaya noocaasa oo nin saasa, maxaa laygu diiday dee daasadahan khamriga aan islaamaha u geeyey iyo odayaasha dee Hargeysa joogay iyo meelaha aan u geeyey? Eeg, waa loo diiday. Khadar seedi, arrinkaa isoo qabo seedi, dib uga noqo, ka istaaqfurolayso seedi, isoo qabo seedi. Ma comedy baad ka wadaa? Ay ku noqo seedi dacag dheer. Haddii kale wallahi ilaa yarta baan kaa furaya iyo bilaahi tallaahi. Arrinkaas hadduu dhab noqdo, ninkaagaa Ciise Muuse kule isoo qabo 2020kii, wallahi ilaa yarta baad soo furaysa iyo bilaahi tallaahi. An waxaa yeelin, waxa ma yeelayo. Ma nin 2020kii baad leedahay dee soo qabo? War waa naga daba kaftan waxan. War Khadar aad ba ku saamaya dee seedi. War nimayo sheergareeya, war niyow kaa xunay arabkaa, waar eedha Sakriyow deniyo balogubad la gee iyo 20kii qofeed dee arabkaa u gee. Sultaan saasumaad noo sheegaysa. Warna sheergareeya oo meelaha Ilaahayna geeya oo islaamaa noo geeya oo islaamii qaar baa na waayey, islaamii qaar baa na waayey. Niyow islaama hadda noo geeya, islaama umaad naga hortaagantiinune. Waar hadda meela socotaa raggeenna caanka ee reer Somaliland, nimayow jaamacada la geeyo daa Soomaaliga hadda lagu soo barto, meel jaamacado caadiya dee la geeyo daa Soomaaliga hadda lagu soo barto. Bal qofkana ay la hadlayaan, qofkay la hadlayaan waayo waa Shiino Colay. Shiino Colayow yaata laangaabaat yaatay Warsangeli, imse qof baatiin? Deerayahan baa idinka badan, wallaahi deerayahan baa ka badan iyo bilaahi tallah nacala abiyalde. Ninka saa lugaa saa woos fadhiyo, deereyahan iyo Warsangeli, wallaahi Ilaahay guska gooya de deerayahan baa ka badan. Deerayahan de degmooyin bay leeyihin oo dad la garanayo caadi iyo shiikh iyo aagaasay degaan oo dad caadiya weeye dad deerayaani. Warsangeli baa tuulale xitaa weligiin maad maqasheen. Warsangeli marna sii cararayo le aabbow aabbow, marna soo cararay aabba Muuso aabba Muusooda hayo maane. Haye, yaa tay adigu horta marka hore yaa tay? Bal ninkan horta abdhoodigiisa eeg, muxuu ahaa? Waa Shiino Colay. Ma qabyaali baa demse qabyaali maa de qabyaali. Markaa xaggaad naasaa dhulka ugu dhigaysa? Anigu baastaan cuni jiray, anigu bariis baan cunayay, saasha hafeen baan cuni jiray. Raggeenna caanka alla geeyo, raggeenna caanka afkay ka wada dhuusaan, afkay ka wada dhuusaan. Raggeenna caanka alla geeyo meel lagu soo baro tarbiyadda iyo dhaqanka iyo af Soomaaliga iyo sida dadku u hadlaan. Waxaan qolol lagu xidho, alla karantimeeyo, wallahi ala karantimeeyo bilaahi talahi. Qof kastoo caana oo Somaliland ala karantimeeyo. Qof caana oo Somaliland oo hadal yaqaana baa dee Sheekh Mustafa arkeen, shiikhaas ar. Wallah qof caana oo Somaliland oo aftahana oo afkiisa ku socdo aan laga garaynin dee Sheekh Mustafa arkeen. War waa ninka Shiino Colayo, Shiino Colayo khamrigii adduunkaba dee intu soo cabay, koofida yaroo googo-aan sita, koofiyad yaroo la moodo dee in la ku istaagay buu sitaa, wuuna bararsan yahay. Maxaad ka leeyahay Somaliland aragtideeda? Adeer, green baan kasoo dabaalana, green baan kasoo dabaalana oo ceebtaadii baan asturayni. DJ Siigoy abti, DJ Siigoy abtiyo, ceebtaadii baan asturaynay oo hadduu alla idin kilaya wixii shalay ku caayayey ee ku watay ee ku fadeexeedeeyey reer Xamar bay ahaayeen. Haye, dadkaa dabada imigaad ku watay ahaayeen, dadka futaha keenay, dadka suuqa futaha keenay qadaadweyn bay ahaayeen. Imikana qadaadweyntii baa dib ugu noqota. Dee sir bay kaa hayaan baa laga yaabaa daadeer, sir bay lagaa hayaa.
Sir baa lagaa haya eescaddee nin Ciise Musaabaad, nin Laandheeraabaad, nin Isaaqaatay, qoryaanu qaadano nacalaa baa ku yaalay. Yurub baanu kula joognaa. Qofka dee sirta kaa hayn karaa waayo miyaadna durriyadda mayd ahayn? Waar waxay Ciise Muuse meeye dee libaaxyada ahayd habar jecel inta layn jiray iyaguna mise Ciise Muuse iyo Shiikh iyo laamiga hadda udhexeeya bay ku qabtaan una habar jecel dee laamiga hadda Hargeysa iyo meelaha hadda udhexeeya. Har Ciise Muuse waxaan dee naga qabta, waxaan la hadla nimayo, waxaan la hadla, waxaan nin dadka u ciyaaraya saaftada u weyne ragga nin mid qadaadweynaa kursi soo qaatay, kursi ceebta adduunka, mid qadaadweynaa kursi soo qaato, kursi buu dee ku fadhiyaa, saasuu ku fadhiyaa dee kursi. Waaryaa sidaa tuura tana dhabantay hor ruxaysa, tana dhabantay hor ruxaysa. Nimca buuraa saacida samayn nacalaa baa ku ya war ruux mamasma mamas Nimca Buuran intaa ka baryi lahay habeenkaas ana Nimco bari arrintaa samee, in arrintaa samee Nimco dee caloosha ay socotee. Haye, isagii baaba Nimca ka daranba, isagii baaba Nimca ka daranba. Waxaasay nahays, waxaasay nahays. Bal inan yar war ina Shiino Coley muxuu ahaa? Shiino Coley isaga yaa caansan? Da isagaa caansan. Soomaaliya o dhan daya daawataa da isaga fayuhu isku ka rabo. Markaa Shiino Coley waahay markaa waxaanu Shiino Coley ninkan uu ka rabo waa noocma dee? Shiina sawir, Shiina wuxuu ka hayaa ninkan arrin buu ka hayaa. Niyo ninka weydiiya, ay weydiiya dii, waxbaa jira dii, waxbaa jira. Eeg, Shiino Coley maadaama uu yahay ninka yare qadaadweynta ugu yaraa qararac badan ee dad badan daawadaan, waa loo soo diray odagoo dee waxaasi dhabantiisu iska qoyantay, ma garanaysa. Marka waxaa lagu uri suldaan alaalamaya, annagu waxaan haynaa dee maxaa samaya markaa Somaliland ku xaar, dadkaaga caay, dadkaaga caay, dadkaaga maag, dadkaaga siraad, waddankaaga hadda kusoo kala qabo. War adeer, anagu soo kala qaban, anu ku ducayne, waanu kuu ducaynayna, anagu soo kala qaban. Inanka abtiboon ahe alla hooyadin ku yaala deedin kula 800 ilaa 100 hooyadin alaa wasa inanka dee inanka daabtaan ahay, inanka abtaan ahay. Ninkayga waalin qof kaliya tamiya la waayo yidhaa war inanka abtaan sii dee xagaad igu sii deynaysaa dee inanka abtaan haysaa tin idinkuna. War waxaanu dadka war waxaasoo meesha iyagoo idinkaaba ka daranba ninkan siraadaya, idinkaa ka daranba 800 ee hor fadhiya ee qof kaliya ta soo qori waayo war inanka abtaan sii dee. War waxaan maxay ahay dad maa waxaan niyo weedhe maxaanu samaynaa? Waxaanu leenahay abtow kugu fogaan mayno, laakiin adiga iyo nooca kula midkaa ee qadaadiweynta iska dhaadhiciya niyo annaga raggaas waxba nagama dhexeeyaan, waxba nagama dhexeeyaan. Anagu ku fahmi weynay baan doo malaynaa, waayo dee anu magaciiba ninkan waan ka bedelay. Ninkaa maanta kadib DJ Subeer lama yidhaaho. Wara Cabdiqani aad ba ku salaamaya, Cabdiqani Daaca Octobar aad ba ku salaamaya suldaan. Rudhiga Cabdiqani Xaaji Octobar bee beri odhan jiray wuxuu beedey iyo magacaas odhan jiray aragti war niyo ninkan maxaa dayno magacaas odhan jiray wallahi waa qof xun, qof wanaagsan ma waa ka maanta ar oka odkaa maanta dee nagu soo kala qabtay ee kaa Ciise Muuse ahaa ee guul adle eeg wixii ku caayaya DJ Subeer baad caayaysa, waa nin Ciise Muuse abadee ku caayaya, waxa kale kuma caayayo. Kaa Ciise Muuse maartay halkaa fadhiya maartay wixii ku caayaya DJ Subeer baad caayaysa. Waa DJ Subeer iyo qaranka yaa weyn. Waaryaa shaydaan wisuusayow, shaydaan wisuusayow, maxaad soo qaraacaysaa? Shaydaan wisuusayow, maxaad soo qaraacaysaa in adeer? Sawir qof qarxii Soobe ku dhintay baad u eegta. Wallaahi sawirkan kuu saaran qof qarxii Soobe ku dhintay baad u eegta oo aakhirada ka soo hadlaya. Baalkan iska bedel, waana soo qaraacin eyo way ku dhahay, waana daawanaysaa. Life baanu ku jirnaa, khudbad baanu ku jirnaa, dad baanu dooqubadaynaynaa, waana soo qaraacaysaa. Maxaa kaa qaldan marka adiga? Muftada lakaa dhalay sultan. Dad baanu la hadlaynaa, dad baanu hor fadhinaa, yacni adigu mush macquul tagrodo. Aad baa ku saamaya in adeer soo tay adeertay Asli, Asli aad baa ku saamaya soo taabartii reer lugaa weyni, habartii reer lugaa weyni. Midda kale waaryaadhe ragow, war si horta ragga horta mar dhubaan doogelayahay nimayow. Waxaan caankaa dadkiinan caankaa a loo sameeyo meelay af Soomaaliga hadda kusoo bartaan, af Soomaaliga meelay kusoo bartaan a loo sameeyo. Maalin dhawow tolo waxaa laygu Hargeysa waxaa laga furay baa la yidhi, meel baa laga furay guurka ka hor la baranayo. Ayaan wadanaya waa ku salaamaya inaa arday soo dhawow. Adna muraayadaha hadda iskama bixisideen horta maanta dhalaala ayaana inaad war waxaan idinku yidhi qof kastaba meel qof kasta xun ka sheegay. War aad baa ku salaamaya nacay dhafo seedi soo dhawow seedi waa kaa ninka eerti qabay wariyaha. War soo dhawow, soo dhawow in adeero soo dhawow. Wareedhe Waxaan dadkan caanka af Soomaaliga la baro, meelaha la geeyo, qol lagu hareeyo. Muuse hanti qarantan iyo ciidan qarankan uu samaynayo iyo Muuse uu hanti qaran iyo ciidan qaran waxaa ka dhow dadka afka ka dhuusaye. Marka dambe kala wareysada afka ka dhuusaye. Sultan, dadkan taariikhda Somaliland, sharafta iyo karaamada Somaliland soo bar, ala karantimeeyo, qol yarda lagu xidho, Somaliland laga soo dhaadhiyo. Guul Aadan Iyaasoo iskool furo oo sodi imika caaye inaar guulow, sodi imika caaye kulaa waa lagu wasaa. Ma inaad soo jeedisid baad rabtay adigu taadi iskuul furo. Diyaar maynu xadhxadhaysaa weeyaan mutan furte. Cabdiqani Xaaji Tawar Ilyaasow, adiga maalinba mid baata kuu sii diiya. Inaadeer haa, inaadeer anigu dumarku way iska badan yihiin, dumarkan jecelay dee way iska badan yihiin. Xitaa Arab gabadh bay siiyeen oo Belogubadland qabanaya adiga, insha Allah bidmillahi kariim. Mid xasiida waan ka haystaa, Ilaahay daayo. Mid majeertena waan ka haystaa, Ilaahay ay daayo. Markaas iyadayda Ilaahay dee badiyo. Ninkana Ciise. Niyo mid Habar Jeclaa horta meelaha ka nalcalay horta doortano mabaaragba. Mid horta mid baan idiin sheegaya anugu. Habar Jeclo dadka afka ka dhuusa maaha. Habar Jecla hadda qofka wax la weydiiyo sideeduu dee uga jawaabaya. Dadkan afka ka dhuusa wadada kale dee nala dega dee Somaliland. Dadka Somaliland nala dega hadda afka ka dhuusa, laakiin ragga waaweyn ee af Soomaaliga qoray ee beri dega afka kama dhuusaan, toos bay u hadlaan, waxay aaminsan yihiin bay kuu sheegayaan. Alayla Arabna waa la mid, Arabkaasna waa la mid, 10-ka Arabka ee dalka degana waa la mid. Wana horta Araboo gabadhi maxaad siin weydeyn? Maad kaga noqoteen gabadhii? Mise aniga unbaa islaydin habeenka de ninkaa de ku seexiyo meel? Waartaas waar DJ Subeer niyow, DJ Subeer waxa weeye waa qof maran weeye, waxba kuma dhex jiraan, laakiin weynankeenii yeenu ku fogaan ban anigu leeyahay. Anigu waxaad leeyahay DJ Subeer weynankeenii qadaad weyn shalay iyadoo caayaysa baan dee u hiilinaynay, iminkana waynu garab taaganay, waynu hiilinaynaa. Waa ninkaa hadda iska miskiinkaa, waa waxaa nacaskaa intaa leege 3 mitir ee la dhex wareegaya dee haafka baastada dee Snapchat buu haaf baastada la dhex wareegaa. Bereyba gabadhiisa xitaa isku dhaceen baa la yidhi. Berey bay gabadhiisa isku dhaceen, gabadhiisa markay isku dhaceen gabadh baa dee soo garaacday, dee waxay ku tiri inuu DJ Subeer waxay isku dhaceen bay ku tiri gabadhii. Waxaan ku wal maxaad ku ogaatay? Wallaahi walaalayna fiican baa subaxii markuu soo kaco saddex malqacdood buu soo saari jiray miiska, saddex maqcadood iyo saddex bikeeriyo da yar yar. Ma waxaa tiri afar malqacdood iyo afar bikeeriyo miiska soo saari jiray subaxii markuu soo kaco. Markaasuu soo sawiri jiray oo odhan jiray "Good morning." Ko oo markaa maxaad ku ogaatay inuu gabadhi furay? Waxay tiri maanta ilaa shalay wuxuu soo dhigiyey saddex malqacdoodoo waa isaga iyo labadiisa carruura. Markaa gabadhi way ka duda. Ilaahay wadamada siin baan kuli. Arrinkii baan u yaraa dhun, arrinkii baan u yaraa, bal arrinkii baan yaraa, waan wuu xiise geliyey arrinku, waan baadi doonay, dad baan soo weydiiyey, way ka maqan tahay baa gabadhi way ka duda. Wa dad ninka xitaa la ogyahay gabadhiisa deenu xalay wasaya dayn kale. Waa DJ Siigo xalay inuu gabadhiisa wada seexdeen guriga, nabad ku wada seexdeen iyo in kale ciyaalku way ogyihiin. Kamaradu isdaba siday, kamaradu saa iskugu daba siday. Hadduu baasta cunayo kamarad buu sitaa, hadduu canjo cunayo kamarad buu sitaa, hadduu dhuusayo kamarad buu sitaa, meel kastoo marayo kamarad buu sitaa. Markii dambe waa kii futada dee iskaga qabtay de. Markii dambe af yarta waa kii iskaga qabtay, ilan beebeeshay buu sitaa. War waxaan mobilka waa beebeeshaydii saat, waa walaalkii dile. Mobilka isaga fogeeya, waa beebeeshay, waa walaalkii dile. Anuu habeenkii marka seexanayo off baan ka dhigaa. Waa habeenkii marka nimaas ku ruqaasa waxay naftada yara dee muruxsama dadku daawan doonaan. Waan xidhaa anigu beebeeshaygayga dhag, waan baktiyaa beebeeshaygayga. Beebeeshaygaa siduu sitay. Marka dambe waa kii isagoo wax yaroo intan leeg sidhi inankayga ee taga gusweyn ka yaraan dhalay dee ka madaraq weynba. Wallahi ruuxni intuu leegyahay iyo dhuniga madarqi ma bar baa laga jaray talow. Waxaan la jiljilicsan yahay dee, waxaan la jiljilicsan yahay faanu faanu ami faanu faanu. Hadduu madarqala ahaan lahaa, nin dee jindheeraa dee ahaan lahaa guskiisa da ku socda dee muu jilicsanaadeenba wallahi, jilicsanaadeen wallah, muu jilicsanaadeen. Hadduu ninku madaraq le iyo garaash muu jilicsanaadeen daadeer oo adeer madaraqu ku dhimaya madaraqa dee markuu bartaa budiyada dee kaaga dhaco Allah halwaxa kululay ku dhacay waa nooma madaraqii baa kula hadlaya sararka u socdo orya. Ya.
Laakiin ninkana waxbuuba dareemi waayey, boodyaa kaga dhacaya dee oo dhibaya oo dab kulul buu dareemi waayey oo boodyaa iyo meelaha kaga dhacaya. Ya ragga waaweyn laytar xitaa uma baahna. Baalku markuu caddaado laytar wallahi uma baahna iyo billaah. Dhalafada ay saaraan dhowr jeer in baa dibdib dee loo jiida. Weligaa qori ciideed maga shaatay sigaar waa saasoo kale weeye. Markaa abtigay niyo iska miskiinkaa iska candhada weyn la weeye. Wiilkan abtago ahay, wiilka abtago ahay. Waxaanu samayna garan mayno, maxaamad qur-aan bay ku daraynaa dee saaru si maahe. Maxaynu samaynaa? Waa bar ninkaa macaamad qur-aanta loo seero macaanaa ka bixinaya dee abtige macaamad quraac asliya deero dagadka mooye. Yonis Cusmaan Muuse Shaani gus gaaban Biixi waa balkaalay oo sheeko cusub aad inoo keentay. Muuse ma gus gaaban yihin Suldaan? Maxaad ku ogaatay? Miyuu qodaamiyey mise hooyadaaba wasay dee? Wax noo sheego, maxaa sababtaad ku ogaatay? Waa noocma miya adigu kugu eegay islaantu la dafuulay? Maxaa jira dee Suldaan? Wax noo sheeg, wax noo sheeg. Ninkaa dee inuu suudh xidhow nin dheeriyo dalkaa maroombo nin waalan iyo de Muusaan aqaana, laakiin hoostiisa ma aqaan talo Muuse. Warni waxay naga daayo inanka abtigayaan miskiinka u nahay daba kaadhay dee idinku qudhino daad bad dee ka fushin hooyadin dee annaga wasan dee wixna dee daawanaya o dhan daaya dee dhijo subeer abtaanuna misaa ogeed dad walwaalan baati inay hooyadii gabadha bar jeclaatay maydan ogeed. Xaggaad maanta nuun daba socda ninka waxaa haysan dee yara damta miskiinka dhagaxaanta noo dhib orsi kaadha ordo kaadha inaga yaro meelaha Ilaahay qabto camalkii orda mariina meedha waa cadayda ordo afkaayda mudawraye. Waa nin horta gabadhii waaleede la odhan jiray maxaa gabadhii waaleede Farxiyo Dhukuro saaxiibaday qorshe cusub bayba keentay. Waxay ku leedahay 5 sannadood waxaan guursan waayey ragga afkooda uraya, waxaan baasa afka kasoo wada dhuusaya le kugu soo ururunaya adiga safaariga dee lagaaga soo dhigayo waa noocma. Marka adiga qof caadiyo afkiisu yaro siraadan yayba meel Ilaahay kugu soo hagaajinayn ba horta ciyaar horta way jiraan walaalayaalow, way jiraan, way jiraan. Dhibkaas annaga waana haystaa, dhibkaas waana haystaa oo wallaahi oo bilaahi talaa waana haystaa. Maalin dhawata soo qortay, markay intaa soo qortay baa gabadh baa comment anu commentiyada jecelay. Dadka commentiyada qora maarta waa dadka qolalka ku xidhan. Wuxuun bay saa soo qorayaan, kan bay ka tegayaan, comment bay bixinayaan, group kaley raacayaan, mid kaloo live ku jiray dee u tegayaan, comment ay bixinayaan ilaa caawa dhan fadhiyaan futo ma daalayso. Live-ta maad kaga baxaysaa, live kale aad ugu tegaysaa, tanaad kaga baxaysaa, mid kale aad ugu tegaysaa. Naag baa comment bay soo qorta, waxay tiri dadka afka ka uraa way jiraan, way jiraan bay tiri. Aniga midkooyo saaxiibadaya, midkooyo aniga saaxiibadaya, waa inan bay ka hadlaysa markaa, inan midkooyo aniga saaxiibadaya ayaa afkeeda Ilaahay amarkii waa soo uraa. Waa inanta reer Muqdisho saas hadlaysa, Ilaahay amarkeed afkeeda waa soo urtaa. Marka ana maalin kasta waxaan uga sheekeeyaa gabadh hore oo afkeeda uri jiray oo lasoo furay, dadka afka uraya waxaasaan uga sheekeeyaa bay ku leedahay. Saaxiibadaa kama qasnaba, qof kastoo ay ka sheekaysa way la sicaydaa. Heblaha afkeeda uraya waa lasoo furay da markay tiraahdo, hadda tii afka uraysa dee looga sheekeynaya, tii afkeeda uraya baa marka iyada waxay sii leedahayba wallahi waa eeyad dadka afka ura waa neceba, iyadeedii baa neceb dadka afka ura. Waa gabadha lagu dhaga hadlayo ila sida waxay tiri inu gabadhan anigu toos kuma sheegi karo, waan ka baqanaya bay tiri, waxoo kuma odhan karana afkaaga uraye. Halkaasay ku dhegaysaa haddii adeer Soomaalida wada caloosha hadda waa taagan. Wallaahi waa ma afkayga uraya da kuma odhanayo qofka da ma eegayo. Imika nin Jarmal hadda afkaaga hadda urayo, oh qasab urana horta maxaa ka qad adigu isagaa dib isku eegaya dii. Soomaaliga dad gabadh ku tahay afkaaga uraya walaale kab bay kula baxaysa laamiga dukrin laamigay ku yaryaraysaa. Ninna de nina kuma odhan kartid afkaaga halkaasi kugu dhagayaaye ma uu beeradaas ku dhex tuuraya. No, no, Soomaalidu waa isxantaan. Xanta maxay noogu wacan? Xanta waxay noogu wacan waxa weeye qofka dad caadiga hortiisa aad wax uga hor sheegtid nabar buu kugu dhufanaya. Qof qaadanaya ma jiro, nabar buu kugu dhufanaya walla qof. Bal adigu orod imika qof tago daafkaaga uraya ku dhe, hooyadaa silkeeda horay ku dhe. Waar Soomaalida iga tag, Soomaalida calooshaa taagan, wax loo sheegi kara maaha. Marka waxay tiri gabadhi waan ka maraatiyey, ka maraatiyey, ka maraatiyey. Waxay tiri subax kasta waan imaadaa nayaa heblahay, heblow ma garanaysaa? Ma tira haa, heblow waan garanaya. Waraa hebla af uraartay lagu soo furay, qofka dadka afka uraa ma fiicnano. Waxse tan wax faansii afka urayo qofka saa u keentay waa la sicaydaaba, kama qasnaba. Qof bay u keentaa waa la sicaydaaba iyadu.
Dadka afkooda uraya way xun yihiin bay ku leedahay. Dadka afkooda uraya aad bay xun yihiin. Dee walaal adeegaa kamid ah hadday ku taadan way dilaysaa. Dhibaato ayna haysataa. Waxaa kale jira dadka horta afka ka dhuusa. Dadka afka ka dhuusa dhibaatada haysataan kuu sheegaya. Waxaan maaha ilkaa maaha. Dhibaatadu dee ilkaa maaha, carabkana maaha. Dhibaatada waxa weeye waa caloosha. Caloosha weeye. Ma aha ilkaan iyo afkan maaha. Mid la odhan jiray Axdar oo qaadlaha oo reer Burco ahaa. Nilaa taadin reer Burcaa sidaa yidhi ama Mugaabi baa sidaa yidhi, sheekadu dama macaanaanaysay. Ilaahay gobolkan ka yimid gobolka ragga meeshan ka yimid Ilaahay u daa. Nin baa wuxuu yidhi dadka afka ka dhuusa haddii la weydiiyey, Axdar baa la odhan jiray qaadloa, Axdarow, dadka afka ka dhuusa maxaad ka aaminsantay buu yidhi. Dadka afkooda soo wura maxaad ka aaminsantay? Markaasuu yidhi niyo waa laba mid. Markaasuu ku hee, markaasuu nin dadka afka ka dhuusa ee afkoodu qarmuun iyo afkooda uraya riixadda qarmuun leeyahay, xididadii xaarka mid go'ay, xididadii xaarka ee soo qaadi jiray baa mid baa qarxay buu yidhi. Baa laga yaabaa. Eeg, haddaa qarmuunkana xaguu ka imanaya, qarmuunkana meeshan uu ka imanaya in la isweydiiyo maynay su-aal ahayn. Laakiin se way naga sii inantu way naga sii badbadisooyo. Inantu waxay nagu tiriba ragga nigisaantooda uraya waxaasay tiri. Bad anagu nigisaanta halkaas kuwaan ogeyni, anagu nigisaanta uraysa waxaan maan ogeyni. Anagu gabadhan dubeynaba nigis baan gurigeeda kaga tagnaa, lacagteeda dee nigis baan.